Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ila fiiri muuqaaladan iyo falcelinta ay sameynayaan iyo jawaabaha ay bixinayaan ardaydan.
Credits on my monthly data limit, I would panic.
Oh, yes.
I'll give that a 3.
Running out of battery life.
And my smartphone would scare me.
If I did not have my smartphone with me,
I would be nervous because I would be
disconnected from my online identity.
Oh, it's 7. For real.
If I did not have my smartphone with me, I would be nervous because I could not know if someone had tried to get a hold of me. 7, 7, 7, 7 again. 7. Yikes.
Come on out. I'm going to give you your score. Nomophobia. No mobile phone phobia. 0 to 20.
Waxaa jiro dhowr nuuc oo walwal ama qalqal maskaxeed oo ku dhaca qofka insaanka. Maanta waxaa jiro walwal loo bixiyey nomophobia. Micnaheeda waxaa waaye cabsida ka dhalata ama walwalka ka dhasha mobile la'aanta. No mobile phobia. Haddii aad qof dhalinyaro tahay aadna u mashquul badnayn, maba dhihi karta maba qabo ama ma qabi. Kama baxsan karno saameynta ballaaran ay leedahay teknolojiyadda casriga ah ee qarniga 21aad. Maalinba maalinka ka dambeeya waxaa dhalanaya dhibaatooyin hor leh oo ay keento teknolojiyadda cusub. Walwalka ka dhasha ama cabsida ka imaato teknolojiyadda waxaa la dhahaa technophobia. 1983dii waa markii ugu horreysay ee mobile lasoo saaro. Maantana qalabkaas nolosha bini'aadamka si weyn ayuu qayb ugu noqday. Waxaa cilmi baarisyada qaar ay leeyihiin isticmaalka badan ee aaladan waxay noqotay sida balwadii oo kale. Micnaha balwad aan daroogo lahayn. Xitaa waxaa arkaysaa dad saaxiibo ah oo meel ku wada kulmay ama meel wada jooga aanan isla hadlayn. Qof walba uu ku mashquulsan yahay mobilkiisa. YouGov oo ah hay'ad ka soo jeeda dalka Ingiriiska ayaa 2008dii sameysay cilmi baaris ujeedkeedu yahay in la ogaado suurtagalnimada in qofka walwal ka qaadi karo isticmaalka badan ee mobilka. Waxaana soo baxay 53% ee dadka cilmi baarista lagu sameeyey in ay walwal dareemaan markii ay waayaan mobilkooda, ama uu dab ku jiro ama uusan internet lahayn. Markaas ayay dareemaan anxiety ama walwal. Isla sidaas oo kale cilmi baaris kale waxay leedahay ardayda dhigata college-ka waxay maalintii ku bixiyaan mobilkooda 9 saacadood, taas oo sababaysa inay saa'id ula qabsadaan. Waxa kale oo sabab looga dhigaa dhicitaanka imtixaanka ardayda. Ardayda keenta buundooyin hoose waxaa la leeyahay isticmaalka badan ee telefoonka ayaa keenay inay dhacaan ama inay ku dhacaan imtixaanka. Adigaba waad og tahay haddii aad ka mid tahay dadkaas. Qof walbana wuu ogyahay meesha laga haysto. Waxaa jirto 2 maalin meelahaas in shirkadda Hormuud qadkeeda go'ay, yacni cillad ku imaatay. Kadib markii uu soo laabtay qadka, dad badan oo ka mid ah dadkii yacni xaaladdaas dareemay, xaaladda yacni internet la'aanta, inay faallooyin badan soo bixiyeen ama ka bixiyeen saameynta ay ku yeelatay labadaas maalin internet la'aanta. Waxaa igu cajiibsanaa aan arkay waxay ahayd qof dhahayo aniga iyo familkayga hadda ayaan si toosaas ku baranay, ama dad familka aanan aqoon jirin ayaan bartay. Qof kale oo asna dhahayo telefoonka 20 jeer in ka badan ayaan damiyey daaray, iyo faallooyin kale oo intaas kasii cajiibsan oo muujinaya heerka la qabsigooda mobilka. Tani waa tusaale cad oo ku tusinaysa saameynta ka dhalatay isticmaalka mobilka saacado badan. Dadkaas aan soo sheegay waxa ku dhacay wax la dhaho nomophobia. Dadka uma maleeyaan in stresska uu khatar ku yahay qofka maskaxdiisa. Kaliya ma ahan saameynta inay ku eg tahay maskaxiyan, waxay sidoo kale saameyn ku leedahay dhanka dhaqaalaha qoyska. Tusaale aan ku siiyo, ka waran guri ay ku nool yihiin shan qof in ka badan oo nomophobia qabto, ayna saa'id u isticmaalaan qadka guriga, data badanna isticmaalaan maalintii. Haye, jir ahaan qofka waxaa ku imaanaya xanuun xubnaha sida suxullada oo maanta dhan isku laaban, indhaha waad aragtay inay qaarkood yacni muraayado loo raadiyo, yacni in indhaha ku beelaan, dhabarka oo asna xanuuno, suxulka, faraha iyo xubno badan oo jirka ka mid ah kuwaasoo daal badan ku imaado. Haddaba ma lahan miya xal ama qaab looga hortagi karo? Way jiraan qaabab badan oo xal u noqon kara.
Waxyaabaha lagu taliyo waxaa ka mid ah: kow, qofka wuxuu caadadan ku yareyn karaa inuu helo camal uu kaga mashquulo mobaylkiisa. Macni waa inaa camal heshaa. Haddii aad guriga iska fadhidid, lama huraan waa ku laabanaysaa caadadaas. Number labo, waxaa lagu daweyn karaa waxay dhahaan cognitive behavioral therapy, daaweyn qaab maskaxeed ah. Qofka inuu muddo ah dabeecadiisa iyo maskaxdiisa lagu sameeyo isbedel, yacni qofka oo la baro dabeecad kale oo cusub, sida in la hilmaamsiiyo dabeecaddii hore. Waxaa la siiyaa daawooyinka stresska yareeya. Waa qasab qofkan wixii uu la qabsaday hadduu waayo, waxaa imaanaya walwal ama stress. Tan saddexaad, daaweynta labaad waxaa waaye reality therapy. Waxaa loo in qofka si xaqiiqiyan loo daaweeyo, sida in lagu dhaho diiradda saar inaad wax dhab ah qabato, sida wax sawirid, ciyaar ama exercise, halkii aad mobile isticmaali lahayd. Sidaas laguma daayo, waxaa la sii siiyaa daawooyinka yareeya waxyaabahaas ka dhasha nomophobia. Dhowr qaab kale ayaa la sheegaa ayagana oo lagu daaweyn karo nomophobia. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, keliya qofka mobile unbuu daawanayaaye, ee maxaa waa stresska la sheegayo? Waa ma ku faraxsanaa inaan isticmaalo? Okay, arrinku sidaa mooday ma aha. Walwalka badanaa wuxuu ka imaadaa maseer ka dhashay inaad aragto qof yacni muujinaya sida uu u nool yahay, taas oo xitaa si dhab ah markii loo eego noqonaysa nolol khayaali ah. Arrinkan hablaha u badnaadeene, gabadhu waxay arkaysaa midoo kale oo makeup iska soo buuxisay, maryo marka suuq ku cusubna wadata. Qacdaas kadib ayuu ku bilaabanaya maseerka, yacni inay sideeda oo kale u labisato, isna soo sawirto, wiilasha sidoo kale. Arrintaas waxaa caan ku ah ama ku arki kartaa Instagramka iyo Snapchatka. Tan xigto, qofka waxaa laga yaabaa inuu sawir soo dhigo bartiisa, kadibna faalooyin kala duwan laga bixiyo ama laga soo bixiyo. Marka qof ka soo bixiyo faalo wanaagsan, waa uu ku farxaa. Haddana waxaa dhacaysa in faalo kale oo negative ah laga soo baxsho. Markaas ayuu stressku isku ridaa iyo inuu ka fikiro waxa asaga ka qaldan iyo sababta keentay in saas loo dhaho. Amase asaga oo faalo laga soo bixin ayuu sii bilaabaa inuu kasii walwalo waxa laga dhihi doono hadduu sidaas iyo sidaas mid ah soo dhigo. Waxaa kale oo jirto in qofka uu leeyahay dad badan oo asaga ku xiran, kuwaas oo siyaabo kala duwan wax ugu soo qor bartiisa. Fariimahaas waxay isugu jiraan kuwo qofka stress ku keenayo iyo kuwo laxdo yar farxad gelin kara, sida in lagu dhaho ku jecelahay oo kale. Cilmi baarisyada la sameeyey ama lagu sameeyey nomophobia wax tiro badan waaye, lama soo koobi karo. Aniga waxaa jirtay 2022-dii bishii sagaalaad oo mar dhow ahayd inaan 3 maalin teelkayga aan yacni far saarin, yacni aan ka soomay. Waxaa igula jiray tartankan qof kale. Ilaa marka tartan uu yahay ayaa wanaagsan. Marka qofkii igula tartamayey waa uu ila wadi waaye xitaa hal maalin. Anigase 78 saacadood ayaan ka soomay mobilkayga. Markaas dhihin wuxuu muujinayaa inuu leeyahay aniga nomophobia ma qabo. Waxaa laga yaabaa inaan qabo laakiin aanan dareensanayn, ama waxaa laga yaabaa inuu jidka igu soo jiro. Alxamdulilah. Waxaa jirto muuqaal kale aan kasoo sameyn doono sida ay ku dhacdo ama sida shirkadaha ama dadka teknolojiyadda sameeyo qaabka ama farsamada isticmaalaan si ay waxaan kuula qabsiiyaan ama si ay kaaga dhigaan addiction. Muuqaalka xiga ayaan kasoo sameyn doonaa. Haddii aad jeclaan lahayd, commentiga hoose igula wadaag.
Phone phobia, that is nomophobia. This happens because of an overconnection syndrome. Somehow our day-to-day, face-to-face.